Waaya, weli suugaantii ayaan ku guda jirnaa, waana tabin toosa. Hambalya ayaan leeyahay bulshada naga daawanaysa daafaha adduunka. Mar walba ku xidhnow telefishanka caalamiga ah ee SRTV. Haddaad u baahato inaad deegaanka xaaladiisa la socoto, halkaa kala hayso. Waayahay, kooxda komishinka booliska deegaanka Soomaalida oo ah kooxda wacyigelinta arrimaha bulshada iyo naftood hurayaasha deegaanka xuduudihiisa ilaaliya, goobtay joogaan ugu taga ee soo guubaabiya ayaa khadka ku jira. Heestu waa xuska munaasabadda deegaanka. Aan soo dhaweeyey kooxda booliska. Taasi waxaan ka dhigi ta labaad, laakiin bal kooxda boolisku, maadaamanay booliska iyo hay'adaha amnigu ay sharci ilaalintii yihiin ooy bulshada u adeegayaan, waxay bulshada kala dagaalamaan dhaqamada xunxun oo dhan oo ugu horreeyo qabiilka. Sidaa daraaddeed heestan isleehay waxayba ka soo baxday xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, shirarkii kala duwanaa ee nabadgelyada iyo bulshada loo qabtay, wacyigelintii. Aan soo dhoweeyo qabiilkiina. Bal kooxda boolisku wayba gowracday, ila daawada hadda.
Maasha Allah, ilaah nabadda idin ah iyo deegaankiina. Soomaali waa guubaabiseen, waa guubaabiseen, wax waxa idinka maqlaayo ma jiree. Ilaahay aqli ha u yeelo. Ayagaa soconaya, ayagaa isku qabiil iyo balaayo ku kala fufufan. Ilaahayaa ku maqan kuwaas. Waa guubaabiseen. Intee kaga ilbaxaya balaaya hoosta ka wadna. Dad baaba diidanba inay nabad noqdaan. Hadal ma maqlaayo Soomaalida.
Qur-aan saaray rabaan u tagay, qur-aan soo saara. Waxaan waa qurun Xamar inta idinka jirto. Sababa ma dhahayaane, way kusii socdaan. Ilaahayow rabboorxinka Soomaali adigaa u maqan. Acuudu billaahi ma dhahayaane, walaayo lacag qaadato baa oo Imaaraadkaas ku jiro, Imaaraadka lacag ku kala jajabinaya. Ah.